بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أشار القلب نحوك والضمير، وسر السر أنت به خبير، وإني إن نطقت بكم أنادي، وفي وقت السكوت لكم أشير. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wallaahu khalaqa kulla daabatin min maa. Allah waa axad ka abuuray daabad walba, kana abuuray biyo. Fa minhum man yamshi calaa batnih, waxaa ka mid ah kuwa ku socda calooshooda, ku gurguranaya calooshooda. Maxaa kuwaasi ay yihiin? Sida masaska oo kale. Wa minhum man yamshi calaa rijlayn, waxaana ka mid ah sidoo kale kuwa ku socda laba lugood, ibni aadankaasaa ka mid ah, waxaa ka mid digaagtaa ka mid ah. Wa minhum man yamshi calaa arbac, waxaa sidoo kale ka mid ah kuwa ku soconaya afar lugood. Yakhluqu allahu maa yashaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doono abuuraa subxaanah. Walilaahi yasjudu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi min daabba waalmalaa'ika wahum laa yastakbiruun, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa axadkay u sujuudaan daabad walbo adduunkan joogta. Daabba waa maxay? Ay maa yadubu calaa wajhi alard, waxa adduunka dushiisa socda waa daabba. Wax walba dhaqaaqa yacni oo socda waa daabo. Hadday noqoto baabuurka la fuulo, dabcan waxyaalaha hadda soo ziyaaday ka mid tahay, ama diyaaradahan iyo daaba, yani luuqad carabi ahaan, istilaax ahaan, yani daaba wax walboo socday noqonaysaa. Wahum laa yastakbiruun, ilaahay bay ka baqaan subxaanahu wa tacaala ayagoonan kibrayn. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allahu min shay, miyaynan arkayn buu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wax alla waxuu ilaahay abuuray, kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar. Yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'il sujadan lillahi wahum daakhiruun. Hooskooda isu badbedelaya dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda aadaya, miyaynan arkayn buu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Weliba maxay hooskaasaa naftirkiisa ilahay u sujuudaya tabaaraka wa tacaala. Walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha wadilaaluhum bilguduwi walaasaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa u sujuuda inta ku sugan samaawaadka iyo inta ku sugan arlada iyo weliba maxay iyo hooskooda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa axadkaasi subxaanahu wa tacaala. Qul low kaana macahu aalihatun kama yaquuluun idan labtaguu ilaa di lcarshi sabiila. Haddii ay jiri lahaayeen ilaahay subxaanahu wa tacaala hayrkiisa aaliha kale ama ilaahyo kale, haddaba iskhilaafi lahaayeenba. Aayadda kalena waxay idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah walba wuxuu qaadan lahaa wuxuu abuuray. Sidaa darteeda ilaahay la jirkiisa mid kale ma lahan weeyaan subxaanahu wa tacaala, waa keligiisa subxaanahu wa tacaala. Asagaasaa ku abuuray, ku siiyey naftan kugu jirta, asagaas weeyaan allaha ay tahay inaad u laabatid. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: hada khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Waa kana samaawaadka iyo arlada, hada khalqullah, dhulkadaad aragteen ilaah baa abuuray, buurahan asagaa taagay oo ku dhakawiyey subxaanahu wa tacaala. Hada khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Itusa buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala kuwa sokadiisa waxay abuureen itusa. Maxay keeneen? Ma qofay naf gelin karaan? Ma qofay naf ku soo celin karaan? Waatuu ilaahay subxaanahu wa tacala lahay: tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan soo celiya, waatuu alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Yani ma soo celin kartaan, iska dhaafi. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Xataa ma abuuri karaan, yani dubaab tixsi ma abuuri karaan hadday jamcaan, xataa say u dhan yihiin hadday u jamcaan tixsi xataa ma abuuri karaan buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Alladii khalaqa asabca samaawaatin tibaaqa ma tara fi khalqi araxmaani min tafaawut farjic albasar hal tara min futuur. Allah sabca samaawaat abuuray iyo sidoo kale toddobada arla abuuray, wax isbeddel ah aad ku arkaysid ma lahan, wax hallaabaya ma lahan, wax kala sarreeya wax kala hooseeya ma lahan. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa, abuuridiisa, sanaacadiisa Allah tabaaraka wa tacaala. Farjic albasar hal tara min futuur, bal isha ku celiyo fiiri, ma arkaysaa wax isbeddel ah, wax khalad ama arkaysaa, wax khalal ama arkaysaa, wax dhib ama arkaysaa? Ma laga yaabaase. Hada khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kaa weeyaan Allah tabaaraka wa tacala khalqigiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa axadka arsaaqa quraanshada ku arsaaqa meesha ay ku jirto, waana axadka tabaaraka wa tacaala arsaaqa xuudka badda ku jira. Ogow meesha uu la egyahay xuudkaasi, ogow meesha ay la eg tahay quraanshadaasi. Ilaahay midnama aunan ilaabin tabaaraka wa tacaala.
Tanna ma ilaabin, kanna ma ilaabin Allah subxaanahu wa tacaala. Ka waran haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkii soo abuuray kuwa xayaanaadka ah, haddii la dhihi lahaa boqor boqorada adduunka ka mid ah martiqaad, ma laga yaabaa inta makhluuqaadda Ilaahay abuuray inay dherjin karaan? Ka warrama Allah dherjinaya subxaanahu wa tacaala, Allahanan ilaaweynin. Ka warrama Allah subxaanahu wa tacaala ilaaweynin, la socda xaaladooda, markay gaajoodaan og, markay xanuunsadaan og, mar walba la socda.